Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Midabkaabe Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub, koorsadeenii graphic design. Maantana waxaa qaadan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, mowduuc ka yar baxsan cashiradeeni imtixaanaha ahaa, oo markaa aan ku falanqeyn doono ama aan ku faaqidi doono markaa qaabka ugu macquulsan oo ugu fiican oo markaas loo baran karo xirfadda graphic designka. Badanka waxaa dareemaya in dhalinyarada qaar ay aada ugu cuslaatay ama ay ku adkaatay in ay bartaan xirfadda graphic designka, haddii ahaan lahayd inay online ahaan u bartaan iyo haddii ahaan lahayd in ay yacni class xaadiraan oo markaa qaab offline ah ay u bartaan. Maantana waxaa isla wadaagi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, talooyin ku saabsan qaabkii markaas aa u baran lahayd xirfadda graphic designka, weliba markaa qaab online ah, adigoo markaa joogo gurigaaga ama markaa goobtaada shaqo. Marka hore waxaa u baahannahay in aan isla fahanno waa maxay graphic design. Maxaa la dhahaa graphic design? In graphic design waxaa la dhahaa wax waliba oo markaas ku saleysan sawir ama qoraal, kaasoo markaa gudbinayo message oo markaa loogu talagalay, yacni message in qof la gaarsiiyo ah. Tusaale, posteriska oo kale markii la hagaajinayo oo la design gareynayo, wuxuu soo galaa graphic design. Waa wax markaas ka kooban image iyo markaa qoraal loogu talagalo markaas in ay message ay gudbiyaan. Graphic designka marka waa xirfad aada u ballaaran oo yacni hadda suuqa aada ugu jirto, qofkii bartaana uu yacni uu ka sameyn karo qarashaad, oo qofkii markaas si fiican u fahmaa. Yani xirfadda graphic designka waxay ku saleysan tahay, haddii dhinac laga istaago, waxay noqonaysaa yani artist ama wax sawirid, in yacni wax aa sawiri kartid, in aa wax hindisi kartid, yacni maskaxdaada inay yacni fikiri karto oo waxyaabo creativity ama hal abuur aa la imaan kartid, oo markaa wax si u qaabeyn kartid si markaas aa qof uga gado ama markaas bulsho aada ugu gado. Marka koowaad, marka haddaan graphic design xaggaas ugu baxno, maxaa looga baahan yahay qofka raba in uu barto graphic design? Kow, tallaabada ugu horeyso oo lagaa fiirinayo waxay tahay, haddii yacni aad rabto inaad graphic design aad barato, in aad heli karto markaas computer iyo markaa internet, ama laptop iyo markaa internet. Labadaas waa muhiim. Ma jiro waxa la dhaho taleefanka ku baranaa. Maxay labadaas muhiim ugu yihiin? Sababtoo ah graphic designka badanka toolska la isticmaalo, softwarada la isticmaalo, waa softwarada shirkadda Adobe ama markaas kuwo shaqooyin lamida qabto. Kuwaas programyadaasna waxay ku shaqeeyaan badanka laptop. Haddii aad dhahdo yani waxaan ku rabaa inaan ku barto telefoonkeyga, taas waa wax macquula maahan, sababtoo ah shirkadaha haddii aad u shaqeynaysid, ma jirto shirkad ka ogolaanayso inaa yani design iyo waxaas ugu sameyso telefon. Mar walba waxaa qasab ah inaa yacni aad taqaano dhankaasi computerka, inaa yacni ku fiican tahay graphic designka softwarada loogu talagalay. Gadaal ka sheegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaa iska iloobeysaa inaad yacni aad ku marmarsiiyato computer ma haysto ee telefonkeyga aan ku baranaa xirfadan. Haddii aad rabtid xirfadan inaad si professional u baratid oo aad ku shaqo tagtid, waxaa u baahan tahay inaad heshid computer. Computerka aad rabtid marka ama aad rabtid inaad ku shaqeyso, computer noocee noqon karaa? Ma u baahnid computereedkii hore oo Toshiba iyo Lenovoyaashii hore oo kale ma u baahnid. Waxaa u baahan tahay inaad hesho computer HP ama markaas MacBook Apple ah, midkii ay heli kartid, corekiisa inuu ka weynaado Core i3 iyo Core i5 meelahaas, ilaa Core i7 ugu fiican. RAMkiisana uu noqon karo RAM 16 ilaa RAM 8, RAM 8 ilaa 16 ilaa 32 enough, waa kugu filan tahay. Labadaas meel haddii kaaga fadhiisato computerka, dhankaasi RAMka iyo coreka, hadduu yacni Core i7 ama Core i5 uu yahay corekiisa, sidoo kale memory RAMkiisana uu 8 iyo ka badan uu yahay, waa computer markaas u suuban in markaa lagu baran karo xirfadda graphic designka. Sidoo kale waxaa soo saddexeeya SSD-ga oo kale, in yacni computerkii uu yahay computer SSD ah. Haddii uu HDD yahay asigaba waa caadi, laakiin waxaa badanka aada u fiican inuu SSD noqdo. Saddexdaasa badanka laga qiimeeyaa. Mararka qaar waxaa soo raaci karo in versionkii oo kaleeto oo asigana markaa aada u xoog badnayn oo badanka isticmaali kartid versionadii hadda dambe oo kale, sida 7 ilaa 8 waa okay. Computerka marka haddii xaggaas uga baxno, sidoo kale waxaa dhahnay inaad heli kartid internet waa muhiim. Okay, marka waxaa soo heshay computerkaaga, sidoo kale internetkaada waa soo diyaarsatay. Maxaa u baahan tahay marka? Tilaabta labaad oo aad rabtid inaad qaadid waa maxay?
Tilaabta labaad waxay noqonaysaa in aad baratid toolkii kuu fududeyn lahaa xirfadan graphic designka. Badanka waxaa jira tools la isticmaalo, sida barnaamijka Adobe Illustrator oo kale, sida barnaamijka Adobe Photoshop oo kale, InDesign oo kale, Corel Draw oo kale. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa Affinity. Badanka waxaa jira tools aad u fara badan, haba ugu fiicnaadaan toolska shirkadan Adobe. Marka hore waxaa u baahan tahay marka inaad xoogga saarto laba tool ama markaas saddex tool oo yacni kuu fududeynayo inaad xirfadan aada u fahantid. Tusaale, barnaamijka Adobe Photoshop oo kale, waxaa qasab ah marka hore as basic ahaan inaa yacni aad kasoo bilowdo barnaamijka Adobe Photoshop, sababtoo ah waxaa ku fahmaysaa qaabkay u shaqeynayaan toolska loogu talagalay graphic designka, sida inaad ku sameyn kartid image editing oo kaleeto, oo waxyaabihii sawir hagaajintii oo kale. Haddii lacala u baahatid posteradaada inaa yacni sawiraan aad u isticmaasho, marka hore waxay u baahan tahay sawiraantii inaad soo hagaajisato oo colorkii oo kale aad kasoo saxdo. Sidoo kale haddii background wataan, backgroundkii oo kale aad kasoo reebi karto. Waxyaabahaas marka kow waxa ku fududeynayo barnaamijka Adobe Photoshop as basic ahaan. Marka hore programka ugu horeeyo ama toolka ugu horeeyo oo aad baranayso wuxuu noqonaa barnaamijka Adobe Photoshop. Badankan wuxuu ku saleysan yahay asiga waa pixel base, oo waxaa loogu talagalay yacni in imageska iyo waxyaabahaas lagu edit gareeyo. Badanka ma loogu talagalin asiga in wax lagu design gareeyo, oo logooyinka iyo posterada iyo badanka ma loogu talagelin. Shaqadaas waxaa qabto barnaamijyada Adobe Illustrator iyo weliba barnaamijka Adobe InDesign. Hore waxaan dhahnay horta qofkii computer iyo laptop inuu heli karo. Mar labaadkan waxaa dhahnay inuu barto toolska loogu talagalay xirfadan graphic designka. Okay, toolska waxaa dhahnay Photoshop inuu yacni qofkii barto, sidoo kale inuu barto barnaamijka Adobe Illustrator oo markaa ah barnaamij aada u baaxad weyn oo loogu talagalay markaas wax walba oo design ku saabsan in markaa lagu habeeyo, sida vectoradii oo kaleeto, vector elementska oo kale. Wuxuu sameynaya yani naqshado aada qualitygooda u sareeyo oo markaas ku saleysan vector base. Sidoo kale waxaa lagu design garay karaa flyerska, waxaa lagu design garay karaa posterska, bannerska oo kale lagu sameyn karaa, book coverska oo kale lagu sameyn karaa, iyo markaas waxyaabo badan oo yacni la xiriira designka, sida logo designkii oo kaleeto, presentationadii oo kale, package designkii oo kale in lagu sameyn karo. Barnaamijyadaas marka barnaamijka Adobe Photoshop iyo barnaamijka Adobe Illustrator waxaa ka sameyna markaa cashiro taxane ah oo aan ugu talagalna markaas in dhalinyarta ay ka faa'iidaystaan as basic ahaan iyo markaas advanced ahaanba. Hadda meeshan waxaa inoogu jiro barnaamijka Adobe Photoshop aan ka hadalnay, waa latest version 2023. Ilaa waxaa ku jira markaas 23 cashir oo aan uga soo hadalna markaas min basic ilaa markaa advanced. Markii aan dhammayna barnaamijka Adobe Photoshop, waxaan bilownay barnaamijka Adobe Illustrator oo asigana hadda aan ka marayno ilaa 43 cashir oo markaa iskugu jiro qayb basic ah iyo intermediate iyo markaa advanced. Waqtiyada soo aadan waxaan rajeyn doonaa, hadduu la idmo, inaan muuqaalo ka sameyno dhankaas iyo editingka, gaar ahaan barnaamijyada Adobe Premiere Pro iyo markaa waxyaabaha la xiriiro oo loo isticmaalo video editingka. Marka waxaa u baahan tahay in yacni aad coursekan daawato min bilow ilaa dhammaad. Markii aad soo dhameyso barnaamijka Adobe Photoshopne, aad ku xijisiiso barnaamijka Adobe Illustrator oo asigana ah ilaa markaa 43 cashar oo aan si deeply uga hadalnay wax walba oo ku saabsan graphic designka. Okay, toolska la isticmaalo sidoo kale waxaa ka mid ah Adobe InDesign oo asigana loogu talagalay in lagu design gareeyo brochureska, book designska oo kale, magazineka oo kale, iyo markaa wax walba oo la xiriiro buugaagta iyo markaa magaziinada. Marka saddexdaas waxaa u baahan tahay, saddexdaas tool yacni inaad xoogga saarto ama laba ka mid ah oo kale, sida barnaamijka Adobe Photoshop iyo Illustrator oo kale. Haddii aad barato, uma baahanaysid marka InDesign oo kale inaad ku darto oo qasab ku noqonayo. Labadaas haddaad si deeply u fahantid, badankaa marka way kaa badan tahay. Okay, toolska haddii xaggaas uga baxno, waxaa baratay barnaamijka Adobe Illustrator, Adobe Photoshop iyo weliba InDesign, yacni in as basic ahaan aad u fahantid qaabka markaa typographiga uu shaqeynayo, colorskii oo kale siday isku qaadanayaan, yacni inaad ka fahantid oo kale dhankaas iyo toolska la isticmaalayo. Waxyaabahaas markii aad ka dhisanto, waxaa u baahan tahay markaas inaad fahanto qaabka markaas uu u shaqeeyo typographiga. Typography wax kale maahan, waa yacni qoraalada iyo fontiska si isku qaataan inaad fahmi karto, maadaama markaas aad u diyaarsan tahay inaad yacni wax hindisi karto oo creativity ahaan yacni u fikiri karto.
Marka waxaa qasab ah in yacni qoraalkaagii markaas uu fadhiyo. Waxaana aada usii fahmaysaa marka qaabka ay iskula shaqeeyaan fontiska serifka, kuwa sans serifka oo kale, bold, italic oo kale, medium oo kale, regular oo kale, font stylekii inaad kala fahmi karto, oo dhankaas iyo typographygana yacni aada xoog usii fahmi karto. Afraad waxay noqonaysaa in yacni aad ayadana aad raadiso ama aad fahanto color theory, waxyaabaha qaabka isku qaadanayaan marka colorska qaar xilli la isticmaalaa jirto, yacni inaad fahmi karto si isku qaadanayaan colorada. Qodobkeena kale wuxuu noqonaa inaad sameyso yacni projects oo markaa haddii online projects, markaa real projects ah oo aad macmiil intaa raadiso aad projects u sameyso, markaas ay noqdaan fake projects. Badanka waxaa jiro waxyaabo markii la isticmaalayo, badanka waxaa jiro practiceka markii la isticmaalayo intaan projectska la gaarin, waxaa jirta meelo laga raadiyo resourciga, waxaa jirta markaa meelo laga raadiyo sampleska. Haddii lacala ay kugu adkaato inaa yacni fikrad aa curisid oo markaa poster ama logo aad yacni curiso, waxaa samayn kartaa inaad copy aad samayn kartid si markaas ugu sii fahanto. Waxaa jira websitekan la dhaho Pinterest. Websiteka marka wuxuu kaa caawinaa inuu yacni ku siiyo ideayooyin fara badan. Qaybtan wuxuu leeyahay qayb search ah. Meeshaan ku qori kartaa wax walba aa u baahato inaad design garayso. Haddii aa u baahato inaad flyer aad samayso, keliya qaybtaas waxaa ku qoraysaa "flyer design". Kadib wuxuu kuu saari doonaa flyers badan oo markaa aad ka qaadan karto fikrad. Kan oo kale lacala mid aa ka heshay oo kale, keliya right click aa leedahay, save image, waa degsanaysaa. Okay, markii aad degsato, keliya waxaa soo furanaysaa barnaamijkaada Adobe Illustrator. Kadib waxaa kusoo furanaysaa imagekaagii hadda aad soo degsatay. Waxaa samayn kartaa markaa inaad redesign aad ku samayso oo markaa aad samaysto another artboard oo markaa designkii inta aad copy aad ku samayso, si markaas aad si aad markaa ugu sii practice garayso, aadna ugu sii diyaar garowdo markaa projectiska aad rabto inaad mustaqbalka samayso. Okay, qaybtan hadaa xaggaas uga baxno. Qodobkiin hadda wuxuu ahaa yacni inaad copy garayso designs adiga ka horeeya si markaas ugu qaadato fikrado. Qodobkeena ku xiga wuxuu noqon doonaa in aad yacni samaysato portfolio ama markaas meel aad kusoo bandhigto designskaaga ama projectskaaga. Portfolio marka wuxuu noqon karaa laba qeyb: in aad yacni samaysato website oo kale, oo websiteyada hadda laga samaysan karo portfolio waxaa kamid ah Behance oo kale inaad portfolio ku leedahay, Upwork oo kale. Haddii aan soo furo websiteka Behance, portfolio waxaa la dhahaa marka qeybtan. Haddii qofkan hadda aan ku dhufano oo kale, aan profilekiisa tagno, portfolio waa qeybtan. Marka websiteka Behance uu tegay, wuxuu ka samaystay account, wax waliba oo markaas uu ku shaqeeyo qeybtan uu soo gelin doonaa. Waa ujeedaa projectiskii uu qabtay kulli halkanay ku wada jiraan. Lacala marka haddii uu client ku imaado oo ku dhaho "Itusi waxyaaba ah hore usoo qabatay, projects aa kasoo shaqeysay", keliya qaybtan imaanaysaa portfoliohaaga, linkigaas kore aa Control C leedahay. Kadib WhatsAppka ama meeshii markaas emailka meeshii uu qofkaas uu doono aa ugu diri kartaa. Keliya qofkan intuu imaana wuu fifiirina marka projectiskii aa sameysay, kuwan oo kale uu fifiirina. Haddii markaas ay cajabiyaan waxyaabihii aa sameysay, automatic halkaasu marka uu kala jaan qaadi doonaa. Aniga hadda waa leeyahay portfolio, inkastoo aan aada u update garaynin, maalmahan aada ugu mashquule. Portfolioga waa kan, projects aan ka shaqeynayay ayaan hore hadda ku jiro. Maalmahan soo socdaan rabaa inaan aada usii update gareeyo hadduu la idmo. Portfolio ayadana waa taas. Waxay faa'iido leedahay in haddii lagu dhaho projectiskaaga na tus, yacni as online aa u tusi kartid. Sidoo kale waxaa samayn kartaa in aad projectiska oo kale aad ku keysan karto hard diska oo kale ama markaa flash, oo hadhow toole markii shaqo apply garaynaysid sidoo kale ama markaa aad yacni client u shaqeynaysid ama markaa xaggaas ka tusi karto. Muhiimadda waa in aad yacni projects aad dhisto, markaa kadibna aad yacni haysato, ama by online u hayso ama markaa by offline u hayso. Okay, marka muuqaalkeena inuu nagu dheeraado ma rabno, waa iska soo gabagabeyneynaa. Qodobkan ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa, hadduu Ilaahay idmo, waa kuway marka meelaha ugu fiican oo laga baran karo graphic design. Keliya computerkaada soo furo, YouTube-kana soo furo. Waxaa sameynaysaa qeybtan searchiga, waxaa ku qoranaysaa "barashada graphic design" oo kale. Kadib enter dheh. Waxaa kuu soo bixi doona youtubers badan oo markaa aad ka baran kartid.
Marka kana baran kartaa oo markaa ilaa gaarayo 123 cashir oo markaa weliba free ah. Kan sidoo kale waa baran kartaa. Waxaa markaa aad baran kartaa sidoo kale keena oo kan ah. Sidoo kale waxaad baran kartaa kan, kana baran kartaa. Badanka marka aad ay u fara badan yihiin YouTubeska laga baran karo markaa xirfadda graphic designka. Marka waxaa samayn kartaa in mid walba aad yacni aad daawato muuqaaladiisa oo aad concept ka soo qaadato. Sidoo kale kan kale aad daawato, asna aad concept ka qaadato. Sidoo kale kan kale aad daawato, markaa concept ka qaadato. Marka waxaa ka fiican tahay qof markaa hal qof iska ag taagnaa oo markaa hal qof tutorialkiisa bes fiirsan jiray. Laakiin haddii saddex qof ama afar qof oo kala duwan tutorialkoodii oo kale aad dhammaysato, yani meeshaas waxaa kaaga soo baxayo saddexdii qof fikradoodii oo kale inaad isku darsan karto oo markaa fikrad adiga markaa unique ku ah yani meeshii kasoo saari karto. Okay, waxaa rajeynaa marka muuqaalkeena inaan intaas kusoo gabagabeeyo hadduu Ilaahay idmo. Haddii jiraan markaas waxyaabo su-aalo oo ku saabsan dhankan iyo xirfadan, waxaad noogu reebi doontaa dhankaasi commentiga. Iyadana muuqaalan kasoo sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Muuqaalkeena maanta intaas kusoo gabagabeyn doonaa. Hadaa billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.